Laba qof oo ahaa tahriibayaal ka soo jeeda qoomiyadda Oromada Itoobiya ayaa ku dhintay rasaas habeennimadii Arbacada 22-ka Agosto lagu furay gaadhi ay saarnaayeen oo marayay cidhifka bari ee magaalada Hargeysa. Weli lama garanayo sababta keentay weerarkan lagu qaaday gaadhiga oo ay sidoo kale laba qof ku dhaawacmeen, laakiin biliiska Somaliland ayaa shaaciyey in ay gacanta ku hayeen dadkii dilka geystay. Taliya ku-xigeenka ciidamada biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo dhacdadan ka warramayey ayaa xaqiijiyey dhimashada laba qof oo uu sheegay in ay muhaajiriin ahaayeen. Waxaase uu caddeeyey in ciidamada biliisku ay ku guulaysteen soo qabashada dadkii weerar ka qaaday oo ahaa saddex nin oo hubaysan.
Saaka saacaddu markay 6dii markii howlgala ay ciidanka bilaysku ka sameeyeen, ay ka galeen eryada meel u dhow Halleeya, waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo Oromadii ah.
Sarreeye guuta Fooxle waxa uu sheegay in dableydan lasoo qabtay oo sakhraansana ay 6dii iyo barhkii subaxnimo ee wakhtiga magaalada Hargeysa judgoyn u galeen gaadhigan siday dadka tahriibayaasha, laakiin bilayska oo markiiba helay raadka dembiilayaashan uu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo. Waxaa kale uu bilaysku helay guri ku yaala degmada Gacan Libaax oo ay dhigteen hubkii ay dembiga ku galeen, islamarkaana uu yaalay khamri lagu qiyaasay 861 litir. Bilayska ayaa gacanta ku haya baabuur ay wateen dadka dembiga loo soo qabtay iyo gaadhigii ay saarnaayeen tahriibayaasha la weeraray.
Saddexdan eedeysan ee la qabtay, ciidanku gacanta ku dhigeen, gacandhiglu ee geystay dilka, waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861-da litir ee khamriga ah ayay soo galeen. Uu soo galay oo hubka uu dhigtay, waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay.
Inta badan waxaa magaalada Hargeysa sii dhex mara tahriibayaal ka yimaada Itoobiya oo u badan qoomiyadda Oromada, kuwaas oo ka soo gudba xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, kadibna baabuur yaryar oo kiro ah iyo lug uga gudba deegaanada Puntland oo ay doonayaan in ay xeebaheeda ka tahriibaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.